Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Maanta waxaa isla eegi doonaa ama videogeenu ku saabsan yahay volume imbalance. Waxaan rajeynaa ama aan hubaa volume imbalance qaabka lagu soo baray qaab ka duwan maanta insha Allah inaan bal idinla wadaagi doono ama aan ku sharxi doono. Waa is wada naqaanaa volume imbalance qaabkana loo soo baray haddii aan ahnay reer ICT, waa wada ognahay. So maanta waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo si xoogaa ka faahfaahsan sidaas oo ka qoto dheer in 10-ka daqiiqo soo socoto aan kusoo koobo insha Allah. So ICT marka la joogo, volume imbalance waa qeyb muhiim ah marka aad qaadanaysid entryada iyo aad sameynaysid analysiska. So volume imbalance maxaa loo yaqaanaa? Ogeysiis: aniga miyaha wadaad ama caalim diineed oo ka fadwoon karo suuqan forex xalaal miya, xaaraan miya, mana ihi la taliya dhaqaale. Videogan sababta usoo gudbinayo kaliya waa aqoon kororsi iyo xog soo bandhigid. Adiga samee baaritaanka kuu gaarka ah. Volume imbalance waxaa loo yaqaanaa spaceka u dhexeeyo candle body closekiisa iyo openkiisa, ayadoo aan la ixtiraameynin ama aan la tixgelineynin wickyada. So halkan waxaa ku aragtaan wickyada way soo gaareen, laakiinse candle bodieska isma ayna soo gaarin, oo candlekan closekiisa iyo kan openkiisa intuu dhexeyso, spaceka u dhexeeyo ayaa loo yaqaanaa volume imbalance markuu yahay bullishka. Dhinacan kale bearishka markuu yahay isna waa sidaas oo kale, spaceka u dhexeeyo labada candle bodygooda ayadoo aan la tixgelineynin ama aan la qiimeyneynin wickyada ayaa waxaa loo yaqaanaa volume imbalance. Candle bodygan meesha uu ku xirmay iyo kan meesha uu ka furmay spacekaas u dhexeeyo ayaa loo yaqaanaa volume imbalance. Haddii aan fiirino chartiska si live ah, waxaan ka dhex heli karnaa volume imbalance meeshaan. Haddaan si fiican usii weyneeyo chartiska si uu si fiican ugu muuqdo si clear ah, halkan waxaa ku haysanaa volume imbalance. Waxaa aragtaan candleka bodygiisa iyo candlekan kale bodygiisa spaceka u dhexeeyo ayaa loo yaqaanaa volume imbalance. Saas oo kale meeshaan waxaa ku haysanaa volume imbalance kale oo ah isna bullish ah. Isna waxaa ku haysanaa volume imbalance oo wickyada wickska way soo gaareen, laakiinse bodyga isma ayna soo gaarin oo space ayaa u dhexeeyo. Haddaan sii soconno, sii raadino volume imbalance kale, halkan waxaa ku haysanaa saas oo kale bearish volume imbalance. Halkaas waxaa ku haysanaa bearish volume imbalance. Okay, haddii aan sii soconno, volume imbalance ka sii raadino, meeshan waxaa ku haysanaa saas oo kale volume imbalance oo ah bearish. Saas oo kale waxaa inta kusii haysanaa volume imbalance kale oo ah bearish volume imbalance. Waxaa rabaa in aan idinla wadaago sababta uu muhiim u yahay volume imbalance-ga. Volume imbalance-ga marka aad istiraatiijiyad ku trade gareynaysid ama aad analyze sameynaysid, wuxuu kaa caawinaa. Hadduu yahay bullish volume imbalance, wuxuu caddeeyaa inta badan inuu suuqa uu sii soconayo, bullishnimadiisa uu sii wadanayo, tusaale ahaan uu buy uu sii ahaanayo. Tusaale, meeshan hadda waxaa ku haysanaa bullish volume imbalance ayaa ku haysanaa. So waxaa aragtay in uu suuqa sii soconayo. Mar walba aad ka dhex heshid volume imbalance suuq bullish ah, waxay caddeynaysaa suuqaas inuu sii soconayo. Waa aragtaan uu sii socdaa. Meeshan waxaa ku jiro mid kaleeto yariisa, uu sii socdaa suuqa oo bullishnimadiisa ayuu sii wataa. Meeshan waxaa kaloo ku jiro saas oo kale bullish volume imbalance. Meeshan waxaa ku jiro bullish volume imbalance. Waxaa aragtaan inuu sii soconayo suuqa oo mar walba uu suuq yacni bullish ah haddaad ka heshid volume imbalance, it means waxay caddeynaysaa suuqaas jihadiisa inuu sii ahaanayo buy.
Tusaale kale, meeshaan waxaa yaalo volume imbalance dheer. Waxaa aragtaan suuqa inuu weli sii wato jihadiisa buyga ahayd. So muhiimadda uu leeyahay volume imbalance, inta badan haddii laga helo suuq uptrend ah ama suuq dhinac u jihaysan, wuxuu sii caddeeyaa in suuqaas jihadiisa uu sii soconayo. Marka la joogo smart money concept, volume imbalance ayadana waxaa loo isticmaalaa ama uu ka saacidaa inuu u shaqeeyo sidii resistance ama support ahaan, in yacni uu noqdo support level mase resistance level uu ayadana ugu shaqeeyaa. So haddii aan isla fiirino wax badan, waxaan aragnay bullish volume imbalance. Haddii aan isla fiirino bearish volume imbalance, meeshan waxaan ku haysanaa bearish volume imbalance. Waa aragteen suuqa uu kusoo noqday imbalance, then uu sii socday, oo waataa idin dhahay haddii bearish haddaa ka heshid suuq bearish, haddaa ka heshid volume imbalance, it means suuqaas bearish ayuu sii ahaana. Haddaa ka heshid suuq bullish ahna, suuqaas bullish ayuu sii ahaana. Hadda waxaa aragtay meeshan volume imbalance ku jiro, suuqa wuu sii socday, waa lagu soo noqday, wuu sii socday. Tusaale kaleeto, meeshan waxaa ku haysanaa volume imbalance kaleeto oo bearish ah. Suuqa wuxuu sameeyey, wuu sii socday. So marka la joogo smart money concept, wuxuu kaloo kaa saacidaa, waxaa loo isticmaali karaa resistance level ahaan. Oo aragtaan oo suuqa volume imbalancegaas waa laga celcelinaya. Bearish volume imbalance kale ayaa meeshan kusii haysanaa, oo waxaa aragteen saas oo kaleeto fikradii ahayd in yacni uu u shaqeynayo marka la joogo smart money concept as support iyo resistance level ahaan. Hadda waxaa aragteen wuu ku noqday, then waa laga soo celiyey oo suuqa hoos ayaa loo soo celiyey. So markaad joogtid ICT, volume imbalance fikradda uu ku shaqeeyo inta badan waxaa loo isticmaalaa hadduu suuq uu yahay suuq u socdo uptrend oo kaleeto. Suuq uptrend hadduu yahay oo aad ka dhex heshid volume imbalance, inta badan jihada suuq way sii soconaysaa oo bullish ayay sii ahaanaysaa. Sidaas lamid haddii aad order flow bearish haddaad ka dhex heshidna, inta badan volume imbalance wuxuu sii cadeynaa suuqa jihadiisa inay bearish ay sii ahaanayso. Dhinaca kale, marka aad joogtid smart money concept ama SMC, ayadana waxaa loo isticmaalaa fikrad ah support and resistance level ahaan. So hadda waxaa aragteen halkan suuqa volume imbalance markuu sameeyey, then wuxuu noqday resistance level ama supply zone, waa laga soo celiyey. Halkan oo kale waxaa aragteen markii uu sameeyey volume imbalance-ga, wuxuu noqday resistance level oo suuqa dhowr jeer ayaa laga celceliyey, waa laga soo daatay. Intaana ka bixin, waxaa arkay volume imbalance kaleeto oo meeshan ku jiro oo yariis ah. Waa kaasaa. Waxaa aragteen volume imbalance kale oo bullish ah, waa lagu soo noqday, then suuqa wuu baxay. Oo yacni mar walbo volume imbalance ka dhex heshid suuq bullish ah, 90% suuqaas jihadiisa bullish ayuu sii ahaadaa. Haddaa ka heshid suuq bearish ahna, 90% wuxuu sii ahaadaa directional marketka bearish. So saaxiib yaal, waxaa rajeynaa volume imbalance marka la joogo ICT iyo marka la joogo smart money concept qaabka u shaqeeyo in aad fahamteen, insha Allah. Wixii markaa la fahmi waayo ama lagu wareerana, qaybta comment ugu soo weydiinaysiin. Video intaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah. Videoga share iyo like waa xaggeena. Haddaadan hore subscribe u saarinna, channelka subscribe saar si video walba aa usoo dhigo oo cusub uu kusoo gaaro, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.